Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Magaalada Baydhabo waxaa duulaan xoogan ku qaaday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taageersan madaxweynihii laga faramaroojiyey magaalada Baydhabo, Lafta Gareen. Duulaanka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ayaana sababay iskorimaad toosa oo bartamaha magaaladaasi ku dhex maray ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa xilligan ee maamulka gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Khasaare ayaa jira. Dhimashadu waxaa lagu sheegay inay tahay ku dhowaad ee laba qof, halkaa tirada dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Xaalad cabsi iyo sidoo kale qalqal amni darro oo xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe oo dalbanaya xilligani ciidamo ka mid ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dheeriya in la keeno magaalada Baydhabo. Ciidamadii ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeday oo gebi ahaanba bilaabay inay si toos uga baxaan ee kuwa dowladda iyo sidoo kale ciidamada maamulka cusub ee magaalada Baydhabo, iyaguna ku biiraya kuwa Lafta Gareen. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Xasan ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday beegsiga dhammaanba ciidamadii iyo sidoo kale saraakiishii u dagaalamay Kheyre iyo sidoo kale ee Sheekh Shariif gudaha magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay. Waxaana si toosa xilligan xoguhu sheegayaan ku dhowaad dhowr iyo toban ka mid a in lagu beegsaday gudaha magaalada Muqdisho. Qaarkood oo la waaye ayaa eheladoodii gacanta lagu dhigay, halka la tilmaamaya xiisadan inay noqotay mid xilligani si weyn uga taagan magaalada Muqdisho. Dhalinyaro weli ee la socota Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa eheladoodii lagu xirtay gudaha magaalada Muqdisho inay ku biireen mucaaradka iyo sidoo kalena dowladda waqtigeed u dhammaaday xilligan ay ku hor yimaadeen. Xogo badan oo qarsoon iyo sidoo kale xubno gacanta lagu dhigay oo xabsiga loo taxaabay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, kooxda Fano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen boqolaal ka mid a ciidamada dowladda federaalk Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana wajahaysa qalqal iyo sidoo kale xilligani inay Faana mar kale soo laabatay iyo sidoo kale jamadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya inay dhibaatooyin xoogan oo amni darro ay ku hayaan gudaha dalkaasi. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada ka amar qaata madaxweynihii Koonfur Galbeed sidii xoogga looga saaray ee Lafta Gareen ayaa duulaan xoogan ku qaaday magaalada Baydhabo. Duulaanka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ayaana wararka aynu helayna waxay sheegayaan inay xilligan yihiin kuwa geysay khasaaraad u ballaaran. Waxaana wararku sheegayaan bartamaha magaaladaasi inuu ka dhacay iskoorimaada khasaare xoogan ee geystay. Iskoorimaadka ayaana la sheegaya inuu yahay mid xilligan u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee duulaanka ku qaaday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda xilligan ee ku sugan magaalada Baydhabo, sidoo kalena difaacaya xukunka Sheekh Aadan Madoobe ee dooda badan ay ka taagantahay iyo sidoo kale doorashadii lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ayaana si toosa u tilmaamaya dagaalka ee xilligani ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duulaanka ciidamada Lafta Garan ay ku qaadeen intaba inuu yahay mid si weyn xilligan u muujinaya in ciidamada ee Lafta Garan ay qorsheynayaan gebi ahaanba inay si awooda kula wareegaan magaalada Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Lafta Garan ayaa la sheegay inay helayeen taageero aada u xoogan iyo sidoo kale ciidamo aada u badan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee deegaanada ee Koonfur Galbeed, iyadoona la tilmaamaya taas inay mar kale si weyn ugu dhiirigelisay duulaan xoogan oo ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa wararku sheegayaan xilligan khasaare xoogan inuu jiro. Tiro dhimashada ayaa lagu sheegay inay tahay ilaa iyo labo, halka la tilmaamayo inay tirada dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Baydhabana waxay si toosa u tilmaamayaan in xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo ay tahay midaad u lidata. Cabsida iyo sidoo kale qalqalka iyo weliba amni darada xilligani baahsan ee ka jirta magaalada Baydhabo ayaana lagu sheegayaa inay tahay midaad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Xaaladda cabsi ee magaalada Baydhabo waxaa si weyn xilligan uga hadlay ciidamada ee Lafta Garan ee duulaanka ku qaaday magaalada Baydhabo, iyagoona sheegay inaan Baydhabo nabad lagu dareemi doonin inta Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee laga keenay magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan gudaha magaaladaasi. Waxaase la tilmaamayaa fashilka ugu weyn ee Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa haystaa inay tahay inay gebi ahaanba dhumiyeen ee ciidamadii ee Koonfur Galbeed deegaanadeeda kasoo jeeday ee iyaga xilligani la haybtaha, waxayna si toosa u dhumiyeen taageero kastoo ay ka heli lahaayeen bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Ayaana Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa u arka kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato kuwa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligan reer Koonfur Galbeed. Si kastaba hatee, duulanada xoogan ee ciidamada Lafta Garan ay ka geysanayeen magaalada Baydhabo iyaduna waxaa lagu sheegayaa inay tahay arrin wajigabax iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa maamulka xilligani ka jira magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba xaaladda magaalada Baydhabo inay tahay mid aada u qasan. Si kastaba hatee, cabsida iyo sidoo kale walalka xilligani ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani kasii daraya ayaa intaba banaanka keenaya maanta Baydhabo inay wajahayso xaalad cabsi iyo sidoo kale mid walwal. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa muuqatay in deegaanada xilligani ee Koonfur Galbeed ay ka soconayeen abaabullo aada u xoogan. Ciidamada Lafta Garan saacadihii ugu dambeeyey waxaa gaaray talisada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ciidamo fara badan oo ka tegay Shabeellada Hoose.
Iyo sidoo kale Bako, kuwaasi oo la tilmaamay in halkaasi ay kala yimaadeen iyo sidoo kale inay xoojinayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed inay la wareegaan magaalada Baydhabo. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo iyo sidoo kale cabsida iyo weliba khalqalka amni ayaana intaasi ku daraya in Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha xilligani dowladda doorashada nufnayn ee ku dooratay gudaha magaalada Baydhabo, uu codsanayo ciidamo dheeriya in la keeno magaalada Baydhabo. Dowladda ugu dirayo codsi la xiriira in ciidamo dheeriya in la keeno magaalada Baydhabo ay tahay arrin xilligani laga marmara. Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligani aaminsan haddii aan ciidamo dheeriya la keenin magaalada Baydhabo inay xaaladu sii xumaan karto, cabsida iyo sidoo kale qalqalka amni darre ee ka jira magaalada Baydhabona uu yahay mid sii xoogeysanaya. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu aaminsan yahay maanta inay laga marmaan tahay in ciidamadaasi haddii aan la keenin suurtagal ay tahay isaga iyo sidoo kale maamulkiisa in si awoodda looga saaro magaalada Baydhabo. Lafta Garan ciidamadiisa ayaa la sheegayaa fursadda ugu weyn ee xilligan haysaan iyo sidoo kale arrinta u suurtagelinaysa inay tahay inay taageero weyni ka helayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo si weyn u garab taagan. Sidoo kalena ciidamada Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisa xilligan si weyn ugu ammaanaya hufnaanta hogaaninaya maamulkaasi. Lafta Garan ayaana si weyn xilligan u biyo dhigtay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed aqlabiyadooda taageero aada u xoogan ayuuna halkaa ka helayaa, waxaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn ugu suurtagelinaysa weerarada isdabajooga oo ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka booliska magaalada Baydhabo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka hadlay dagaalkii magaalada Baydhabo, iyagoona ku sheegay inuu ahaa weerar aan saameyn xoogana geysan ciidamada taabacsan Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabona ay kusoo qaadeen gudaha magaaladaasi. Waxayna si weyn u sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska difaaceen duulaanka xogan ay kala kulmeen ciidamada Lafta Garan, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay taasi tahay tillaabo ay si weyn ugu sheegeen inay tahay mid xilligan ay si weyn u muujinaysa in ciidamada ee Lafta Garan xilligan si weyn maanta u muuqato in gebi ahaanba ay doonayaan khalqalgelin iyo sidoo kale dhibaatooyin inay ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Laakiin saraakiisha ciidanka ee booliska dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ciidamada Lafta Garan marnaba aysan xilligan suurtagal noqon karin xilligan inay si awood ula wareegaan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in taasi ay tahay mid aan gebi ahaanba xilligani dhacayn. Halkaa qodobkan uga gudubno. Xilligani magaalada Muqdisho wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in dhalinyaro fara badan oo ka mid aha ciidamadii sida weyn u difaacay duulaankii ay dowladdu ku qaaday Kheyre iyo sidoo kale ee Sheekh Shariif, kana mid ahaa dhalinyaradii ka dagaalantay guriga Kheyre iyo sidoo kale guriga Sheekh Shariif, ayaa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay dowladdu bilowday inay si weyn u beegsato. Ku dhawaada dhowr iyo toban ayaa la sheegaya in gacanta lagu dhigay xabsiyada magaalada Muqdishona loo taxaabay. Waxaa si weyn lagu haystaa maxaad u difaacdeen sidoo kalena oola dagaalanteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay dowladdu xilligan ku doonayso cabsigelin iyo sidoo kale qalqal inay si weyn xilligan ugu abuurto ciidamada ee sida weyn uga soo horjeeda. Sidoo kalena waa tallaabo la doonayo in si weyn loogu digo kuwa kale ee berri mucaaradka taageeri doona, ka hor imaan doona qorshaha dowladda waqtigeedu dhammaaday. Xasan ayaa wada qorshe uu xilligan si weyn xukunka ugu sii joogi karo, sidoo kalena uu aaminsan yahay fulinteeda iyo sidoo kale arrimaheeda iyo weliba ka shaqaynteeda inay wax badan xilligan kusoo kordhin karaan. Si kastaba hatee, arrimaha ayaa dhan kasta marka laga fiirsho waxay si weyn u muujinayaan sida ee xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday uu doonayo beegsiga mucaaradka. Waxaa sidoo kale se arrinta la yaab kale ay noqotay in qaar ka mid a dhalinyarada xilligani ee sida weyn uga mid ah ee kuwa la socda Sheekh Shariif iyo sidoo kale Kheyre ee eheladooda lagu xiray ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa la sheegayaa in loo xiray inay si weyn xilligani waalidiintood iyo sidoo kale walaalahood inay keenaan askariga la jooga Kheyre iyo sidoo kale midka la jooga Sheekh Shariif. Haddii aysan keeni karin, iyagu xabsiga ay geli doonaan. Tallaabada ayaase noqotay xilligani mid gebi ahaanba ka fog gudaha Soomaaliya dhaqan iyo sidoo kale xilligani dowladnimo intaba, laakiin waa cabsigelin iyo sidoo kale qorshe xilligani dowladdu la timid. Arrimaha ayaana la sheegay inay xilligani noqdeen kuwa si weyn hadalhayn badan uga dhaliyay gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaase la tilmaamaya xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya shirkii dowladda Turkigu la tilmaamay inay shakiyo badan ay kasoo kordheen. Xogows ayaa sheegaya dowladda Turkigu inay waday maaweelo la xiriirta Xasan inta uu doorasho ka qabanayo Hirshabelle iyo sidoo kale ee Galmudug inay doonayeen shirka inay jiidaan. Taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga oo la tilmaamay arrinta xilligani la xiriirta dhedhexadinta mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday inuu maalmihii ugu dambeeyey isagoo cagajiid uu sameeyey darteed xilligani mucaaradku la tilmaamay dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa xilligani kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay u sheegeen inaysan Turkidu marnaba xilligan awood u yeelan karin dhedhexaadinta ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waqtigeed u dhammaaday, ayna garab leeyihiin dowladda xilligani Xasan. Arrintaa waxaa la sheegay inay si toos u dhasheen Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo weliba xilligani wadamada kale ee reer Yurub ku sugan ee gudaha ee magaalada ee Muqdisho, iyo sidoo kale inay ka wada arinsanayaan bal sida xilligani loo dardargelin karo shirarka, xilli dowladda Turkigu su-aalo badan ay kasoo laabteen. Turkidu dhaqaale tiro badan ayay xilligani ka sameynayeen gudaha Soomaaliya, mashaariic tira beelon xilligani marnaba la horkeenin Baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale musuq maasuq tirabela oo warqado fara badan uga siixdeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaana ah kuwa Turkidu ay ku doorbidayaan xilligan si joogista Xasan inta qorshayaashooda ugu hirgelaya. Si kastaba hatee, arrintii waa laisku fahmaya laleeyahay, waxaana si toosoo muujisay inay Turkidu xilligan ay dhex taagan yihiin wejigabax iyo sidoo kale fashil ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya sida Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Warqado ka socda ayaana gaaray Turkida, si toos ayaana loogu sheegay waxay ballan qaadeen ee dhexdhexaadinta ay sheegeen, balalkii ay ku dambeeyeen iyo sidoo kale sababta keentay inay ka gaabsadaan, iyo sidoo kale intani oo dib u dhac sababta xilligani keenaysa inay u yimaado. Halkaan kaga gudubno qodobka. Qodob kale ee xiga, Faano waa jamhadda ee xilligani ee ka dagaalanta Amxarada gudaha dalka ee Itoobiya. Jamhaddani ayaana la sheegayaa inay si weyn xilligani gacanta ugu dhigeen boqolaal ka mid a ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo la tilmaamay inay jamhaddu ku hareereysay xero ciidan ay ku sugnaayeen. Gebi ahaanba ka dhigis ayaa lagu sameeyey. Jamhadda Faano ayaana la sheegayaa xilligani inay si weyn haatan u wado qorshe dagaal oo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abiy Axmed hogaamiye Abiy ayaana la sheegaya inuu xilligani wajahayo cabsi iyo sidoo kale qalqal aada u weyn, iyadoona dhanka kale cabsida xilligani ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya ay tahay mid sii kordhaysa. TPLF iyo sidoo kale Fano ayaana la sheegaya inay yihiin jamhadaha Abiy Axmed ee kala dagaalamaya xukunkiisa aan dhamaadka lahayn, ee sidoo kalena u sheegayaan xogta iyo sidoo kale xaqiiqada la xiriirta inaysan gebi ahaanba aqbali doonin arrimaha maanta uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale waxyaabaha uu eeglalaya intaba. Abiy ayaa isagu la tilmaamaya xilligan doorashada dalka Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha socda inay yihiin kuwa ku joogaya inuu xukunka ku dheeraysiiyo. Sidoo kale Abiy inuusan xilligani marnaba u qorshaysnayn ka degista talada dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa in jamhadaha soo noolanayo sidoo kale inay duulana la kulanto caasimada Addis Ababa ee Itoobiya aysan xilligani ahayn mid marnaba la qariibsan karo, iyo sidoo kale arrintaas inay suurtagal tahay, waana midda sida weyn u muujinaysa xaaladda cabsi iyo sidoo kale qalqal ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Xilli arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kalena tilmaamaya Abiy muddooyinkii ugu dambeeyey taageero weyn oo ka helaya dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale dhowra inay u suurtagelisay inuu weeqa awoodda mucaaradka, balse mar kale jamhadii ayaa soo xoogeysay, cabsi ayaana laga qabaa inay xilligana duulana ka geystaan gudaha magaalada ee Addis Ababa. Inta ayaanu ku samayna dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe oo xiisa.